Ugu fadliga badana ee waxa weye ugu dhaqanka wanaagsana ee waxa weye ugu sharafka badan inaynu saaka inan shir shoora ah oo Hargeysa inoogu timi, innaga xaafadani joogna diraca qabsanaa. Ya Faysal Bootaan baa lagu bedelanayaa Kiin Jaamac. Shame, Mawlid. Arrimahan ka yaabay waxa weye waxaan wallahi Facebookan kale waxay ku leeyihin inoo qabta Faysal Bootaan bayn ku bedelanaynaa Kiin Jaamac. Waryaadheen, war waxaanay dee dhaqan maaha.
Arrintaas ma jirto, arrintaas mala ma jirto dacayad.
Mawlidow, no, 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 Mawlidow, anaa arkay wallaahi rag waaweyn oo siyaasiyiina oo kule hala qabto Kiin Jaamac, waxaan ku bedelanaynaa Faysal Cabdi Bootaane. Bal ka hor inaad caqliyadda ka hor.
Hala xidhaa bay leeyihin markaan hala xidhaa.
Hala qabto bay kuleeyihin, hala inoo qabto. Yani de waxyaabaha qaar inaanu dee saaqoo isku garab gallo oo waxa isugu dulbantanoni waa ceeb. Inantaasi gurigeedii bay timi. Miyaa ogtiin nin saaqi qababa? Yani habluhu de waa dhaxdin wey, dhaqan baynu leenahay, way nagu ceeb waxaasi, dhaqankeenna maaha. Inantaa ha la soo dhoweeyo, madaxtooyada ha la geeyo, lacag ha la siiyo, haloo wax weye meel alla meeshay doonto wax weye xafladaheeda ha loogu qabto iyadoo faraxsan oo qoslaysa oo wax weeye habiya. Diyaaradeeda ha la saaro, ha la amba bixiyo. Sabab allayaala sabab saaka 2025 iyadoo wax weeye arrimo hore ina dhex yaaleen oo cambarooyin laynagu haystiyay howlo kale, inaynu saaka 2025 dhex gallo musuq maasuq kale, ilmaada reyaal inama qabata baan leeyahay. Wardaarood arrintaa iyo waxooga Dhulbahantay iyo shir hore iyo bahar samaana xaalka siinaya. Innagu waynu isdili karnaa oo waxa weye waynu islaynaynaa daa'iman abadanna waa islaynaynay, laakiin in dhaqamada caynkaasoo kale ah waxa weye aynu dee shaashadaha keenno oo rag waaweyne ku khudbadeeyaan, waxa weye arrintaasi dhaqan Isaaq maaha. Anigaa xaal ka bixinaya.
Beritooda bariga Burcay ka bannaan baxayaan.
Dee arrinta Cabdullaahi Abdi, dee Cabdullaahi ka daa nimanka waxa weye waxaan idiin sheegayaa arrintaas waxa weye abtigayna waa hadli doonaa Cabdullaahi Abakor. Waxaan idiin sheegayaa Inaad waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye nimanka Hargeysa ka hadlaya ee doonaya eela waxa weeye halaynoo qabta Kiin Jaamac, waxaynu kusoo bedelanaa Faysal Cabdi Bootaane.
Soo koob, soo koob markaa, soo koob, haye.
Waxaan leeyahay arrintaasi ma qabato, dhaqan Isaaq maaha. War ninka sidaa ku khudbadaynaya Boqodharkayn qabo, Faysal Cabdi Bootaan Boqodharkayn 20 kilomitir buu jiraaye, halkaa inaad ka dagaalgalde u qori qaado soo damaad garan. Laakiin inanta xaafadda waxa weeye Hargeysa caasimadii Isaaq timi ee halkaa fadhida, waxa weeye in hilib iyo bariis la siiyo, afka loo masaxo, madaxa laga dhunkado oo laabta la geliya istaahisha. Laakiin in la idhaa waa bo no, dhaqankeenna maaha. In adeer suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa tahay Mawlidow, dadka intaa u sheeg. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, kale sax.
Halkaasaan yar ka qaadanayaa.
Qoladii kale ma jirto.
Waad salaamantiin dhammaantiin. Waniyow, horta qolka waxaad moodaa in sheekada victim loo bedelay, laakiin meesha inagu dumar iyo rag doodeennu may ahayna, laakiin waxay ahayd sharciyadda baynu ka hadlaynay. Qofku hadduu dembi galo ama uu mataqaanaa wax la mida wax noocaasa uu sameeyo, inuu haddana ilaa saasaan u baashaalaya, maxaa ka jira baynu sharciyaddeena ka hadlaynay inagu. Laakiin se hadday dee tahay abwaankaanu mid waan ku taageersan oo haddii uu leeyahay qofku haddii uu dembi sameeyey sharciyadda dalka hala waafajiyo, dee waxa weeyaan waa arrin sax weeye. Laakiin haddaynu ka dhigno
Su'aashan ka jawaab, inanta dembi may samaysay?
Hadday dee dhagahadal qortay oo ciidanka ku wiirsatay oo maxaabiis ku wiirsatay oo dee kiiskaas iyada ku cad yahay, iyadu waxay ahayd marka hore inay public apology inay dalbato, laakiin aanay ahayn haddii isku duurxul kale uu jiro oo ay tahay khasab bay halkaa ku dhiganaysaa iyo dhigan maysa iyo sheeko noocaas ay jirtana, iyadana kolle waxba looma soo kordhin, iyada sidii u fiicnaan lahayd.
War Axmedow.
Mee horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Soo dhigay. Waxa weeye inaynu dhaqan ku salayno maaha. Rag iyo dumar dunida waynu ku wada noolnahay, isku qiimo midana waynu ku leenahay. Biniaadamkuna waxa weeye inuu is ixtiraamo ayay ku fiicantaho, iyaduna ixtiraamkeeda hesho, iyadoona lahayn waa dumar oon hoos loo dhigayn awoodeeda iyo shakhsiyadeeda iyo kartideeda, ninkana aan hoos loo dhigayn oo adoo aanad odhanay adigoo nina gabadhi khalad ha igu samayso aan dul qaato, laakiin sharcigu inuu noqdo mid loo siman yahay, deedna ay saa transparency ku noqoto sheekadu. Anu waan jeclaan lahaa, waayo qofka fanaankii dee inuu isaga laftiisu ogaado qofka uu yahay, isagii u wacanta meesha uu tegayay hadhow ay mataqaana ay u wacanta. Laakiin haddii uu noqdo qof siyaasado badan intuu ka qayb qaato, haddana marka dambe yidhahdana ceebka saliin baana, dee iyada lafteedu haddana way kan uun sheekadu weeye. Marka anu waxaan leeyahay abwaanku haddii uu yidhi anagu showgeeda qabanqaabin mayno oo ka qayb geli mayno, dee in la yidhaahdo bal halkaa soo istaagto iyaduna oo lakala gar saaraa bay ahayd. Laakiin in qolana ay tiraa way dhigaysaa, qolana ay tiraa dhigi mayso, anu waxaan kolley raacsan hun abwaanku arrinkaasi inuu sax ku taagan yahay, sidaa nidaamka uu leeyahay.
Dhigi maysa xafladda gabadha, dadkuna yaanay gelin oo lacag yaanay isaga bixin.
Mawlidow, ninkaas su-aal ma weydiiyaa?
Ma horta Waay, marka showga ma awood ma joojin kartaa marka?
Horta Daniel. Marka maya, eeg, ismaqiiqu waa arrin kale. Hadduu qofku isagu ismaqiiqayo.
Sharciyadda waxaa ku weydiinaya, sharciyadda in showga la dhigto yaa joojin kara showga? Dowladda mise idinka? Yaa joojin kara showga?
Shacabkaa joojin karaya, shacabkaa joojinaya. Geli maayaan shacabku, protest bay ku sameynayaan, waanay ka hor imanayaan arrinta. Marka waxa weeye hadday dee
Waa shacabka sheegaysaa marka. Shacabka soo reer soo Hargeysa soo ma?
Shacabka dee haa, dabcan soo Hargeysa ku dhigan mayso, iyadoo macirkay ku dhigaysa. Marka waxa weeyaan in iyada laftigeedu in haddii lala doonayo oo dee wax wanaag lala rabo waa halkeed, laakiin hadday tahay sheekadu waa barikataar iyo maqiiq, qolan ay diidantay, qolan ay ogashay, shacabka waxaan leeyahay war lacag ha ku bixinina qof la isku haysto isaga showgiisa kala fogaada.
Mawlidow.
Marka waa joojinaysaan idinku soo maha showga? Okay.
Maulid, laissez-moi poser une question à lui.
Inaad holac holac baa miya? Holac wada hadashay balikaada.
Warmowd, anaa ku xiga malaa.
Waay, cadaawadu sii daa. Gabadhan showgeeda ma joojin karaa? Dooda ninkaas wuxuu qabaa inuu joojin karo. Sii daa.
Warmowd, ma horta gabadha showgeeda cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Inanta Hargeysa already joogtaa, laakiin anigu Kiin Jaamac ma baan diidina, laakiin kan yara mid yaro la socdo oo rastaa baan garan waayo. Mayadaa dhashay talow kaa laftiisa fahmi waayo, ma dhijeegeeda ma inankeeda, horta ma garanayo. Horta Kiin Jaamac Hargeysa joogtaa, si qiimo leh oo sharaf lehna waa loo soo dhaweeyey, showgeedana way dhiganaysaa, showga ugu qiimaha badnaana way dhiganaysaa. Dee horta madidee hargoolow buu yidhi, ma garanaysaa, hay tumin daasadaha madhan. Marka waxaan leeyahay waa niman yahow, dee wax innagana ina qabtaa niyow. Waxaad moodaa imaka Isaaqim waxbaa laga bedelay, miyay nuglaadeen?
Dooda Axmed wuxuu leeyahay askartay wax ka sheegtay, ciidankii jabay. Doodaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee askarta Somaliland gudaheeda horta dadkani waa wada Somaliland. Somalilandna kala badhna waxaa la lahaa dadka yaan la shicibka yaan la duqeyno, kala badhna waa kasoo horjeeda Dhulbahantiya Isaaqba leh, kala badhna askarta way taageersaneen. Muuse soo qaba garaadadaasay hayeen. Ummaddu laba dhinacba way lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidana maalintii doorashada saa loogu dhawaaqay ee kursiga ku guuleystay wuxuu yidhi wax alle wixii doorashadeeda ka horreeyey, wax alle waxay dembi galeen waa la saamaxaya, qof walba waa kii dal wada cafiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ragga waaweyn inantu boostay qortay 2023-kii, 25-kii bishii August ay qortay, boost ay qortay, nimanka sitaa horta iyagunbaa ceebaysan horta, ma garatay, oo is ceebaynaya.
Waa gartay.
Iska daa inantay raggii baa war hadduu maanta garaad jaamacadda Hargeysa kasoo dego oo lasoo dhaweynayaa, waxaa laleeyahay garaad soo dhawow, arrimaha ha loo dhigo, dhulka ha loo dhigo, dadka waa la iswada raacinaya, ummadda waa la nabadaya, waxbaa la wadaa iyo hawl, ma garatay?
Aad iyo aad.
Midda kale aan ku warramay, dee Kiin Jaamac waa Saade Calida nool. Aniga laftirkaygu imika Hargeysaan jooga. Aniga laftirkaygu waxaan doonayaa heestii Qalinle ee soo xidho cunaabida badda cagaha soo gelin aan la qaado oon heestaas soo wada cusboonaysiino. Aniga laftirkaygu Qalinlaa nool baan ahay. Marka ninkii wax ka qaadaya Kiin Jaamacee dee hadlayow, dee ilma adeerayaal, haddaad doonaysa inaad rag iska celisa, Boqdharkayn iyo Faysal Bootaanba halkii bay joogaan, ugu tag baan leeyahay. Marka inantani
Dahagaas waxaan ku weydiinayaa, dahagaas muxuu dagaalka u geli waayay xilliga dagaalku dhacay? Xaguu joogay?
Muxuu dagaal geli? Boosaha Facebook u ilaashadaa gebigiisuba, mase wax kalaba ka shaqi. Rag waaweyn oo faysaha boostaasunba iyagoo eegaan iyo commentigo, wax kale kama adkaba iyo heblaaya wax soo. Anigu weligay maba aragba. Midda kale aad waxaan la yaabay niyo dadka qaar baa xitaa sii sacabtumaya. Ceebta waa laga fogaada, qofka waa la iska qabtaa, moogta. Waxaanoo kale waa wax aad inoogu liito. De markaan iyo anigu reerkan inaan iska karantiimayno mooyaan wax kala garanba maayo, intaar iskaga xidhno, waayo ceebuu bilala daba socdaa, moogta. Waxana waxna qabta maaha. Anigu xidha xitaa ma lihiye, qofkan hala mustaafuriyaan odhan la oo dalka Yaman iyo meelaha iyo Bomba iyo hala geeyo, Hindi iyo meelaha loo tarxiilo, ma garato, meesha hala dhaafo.
Markaa showga qasab baa ku dhigaysaa soo ma?
De maxaa qasaba? Inanta yaa haysta? Hargeysa joogta, waa la soo dhaweeyey, dowladii shicibba waa la wataa, yaa haysta inanta? Mid cuqdadaysanoo dee malaha wax kale ka arkaya waxda dowladda lacag siinaysa, Kiin Jaamac dowladda lacag siinaysa, fanaaniinta dowladda lagu soo daraya, dowladda u heesaysaa, dowladday taageeraysaa, waa dalkay ka mid tahay, waa lasoo dhaweynaya inanta, dalkeedii dadkeediiba dhex joogtaa, ma garata? Marka qof iska hadlaya waxna kama qaadayo, qof maroora dilaacana tani maroora dilaaca meelaha la qabaa la leeyahay, ma garata? Ummadduna markii hore waa kala qaybsanaydoo qoloba dhinacuun bay ujeeday, imakana ummadda waa la midayna, waa la soo raacinaya, wanaagna waa la wada wadaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan kaga baxay hadal.
Waay, raggaan hadal baan siinayaa. Horta Farxiyaa siiyo, baa ku noqoto Farxiya. Farxiya.
Salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya.
Doodii halkaas maraysaa, maxaad ku daraysaa? Labada dhinac wada arkaysa, qaarna waxay leeyihin ma dhigan karto show, qaarna way dhigan kartaa, sidee?
Mawlido, dadku malaa'ig ma ahan.
Sax.
Waagii ii sheeg Gooja Cadde, annaga dhan dadkii waxaan ahayn diidanaa in la weeraro. Xaqiiqda markii laga hadlo, dadkuna waa dad annaga nala dhashay. Marka runta la fiiriyo, dhibaatadii ku dhacaysana annaga dhan waa ka wada xumayno, annaga dhan waataan ka wada garaabaynay. Walaalkaabaa layidhi magana la bixi, maqaatigana ku fur. Haddii la gardaraya waa waana xadiis nabiga calayhi salaatu laga soo wariyo, uu yiri walaalkaa hadduu gardaran yahana inuu gardaran yahay ugu hiili, haddii laga gardaran yahana in laga gardaran yahay ugu hiili, labada dhinacba oo u sheeg inuu gardaran yahay. Gooja Cadde runtii dagaal xun oo ehli ah oo dagaal sokeeye ah oo aad u qaraar baa ka dhacay. Waana midaan hadaayta ka hadlahayo aan lahay wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'ay. Gabadha ninkan abwaanka ah haddaan u soo noqdo, abwaanka waxaa la rabaa inuu hago xumaha, inuu dadka uu inta ilowsiiyo oo dadku inay wada dhasheen uu u sheegaa la rabaa ninka abwaanka ah. Horta waxaa la yidhi Hargeysa waa meeshii fanki. Hadda waxaad haysa Mawlidow makarafoon inaan qaatoon anna heeda halkaa ka soo baxo yar baan u jiraa, fahamtay inaan kasoo heyso meeshaas. Bal reer Hargeysa iga warhayaan yaa.
Codkaaguna waa fiican yahay weliba, sax.
Maya, ila ogo waan ku halkaas waa tala leeyahay, waa gurigii hoygii fanke. Markaan intaa yartaa kaftankaa ka tago, Mawlidow, abwaanku inuu gabar yar oo Soomaaliyeed oo maanta joogta ciid Soomaaliyeed oon marti ka ahayn inuu aadan uga xumahay. Abwaannimadu marmar bay goontaa tuurtaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana waxaana ka codsanayaa kulligood meelahaanay dhadhabacan yihiin inuu apologize bixiyo. Markaan leeyahay dumarku qayb baa ragga ka caqli badan. Saaka nin dhan oo abwaana wuxuu u soo istaagaya gabar yar uu dhali karaa asaga oo gabar fanaanad ah oo hooyo ah oo beri hooyo noqon karta oo maanta cid ay u dhacdin ay noqon karta, xataa cid ogaan karta aan la arag. Anigu waxaan leeyahay ninkaas abwaanka ah hala xira malihi, laakiin waxaan leeyahay waa inuu dumarka Soomaaliyeedna apologize siiyaa, gabadhaas fanaanada qaranna apologize uu siiyaa. In caawa meel ay marti ka tahay lama arko geyiga Soomaaliyeed bataatanba, xataa dowlad degaanka Kenya iyo Etoobiya marti kama aan shaksi Soomaali ah intay meel Soomaaliya ay joogto. Aa soo haray meesha caawa ay joogto. Niyo wuxuu yidhi adiguna dan lihid, aniguna dan lihi. Gabadhaasu daafaa caalamka saan u joogno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil ow Mirifle iyo beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar haddaanahay, wallaahi indhaan ku haynaa iyo bilaah. War caawa duubta erayada waaba dubataan, anaa idin ogi. Gabadhaasu xaflad weliba isbatiibada inta la geeyaha loogu dhigo, weliba dhaqaala daab iyo taaj madaxaa loo saaro, maadaama nin abgaan oo gabadha afka u kala qaaday. Gabadha waa geesiyad, labadeeda naasoodayna wadanka ku joogtaan. Nin walba ala adigu xadyihiina markaa ku joogtaan, annagu naasaa iyagaa sidanaa iyo kartidayada. Gabadhaasi waa in taashna loo saaraa. Wallaahi baana been idiin sheegin, tabinka aad ula dhaqantaan ay ummadoo dhan idin fiirsanaysaa. Inaad gabar yar aad la xilsantaan iyo inaad gobonnimada aad qaadataan, labadaasaad mid noqonaysaan. Siyaasaddu maalinba meel bay taallaa, laakiin dumarku waa ay ka baxsan. Kiin caawa halkaa Ingiriiskan joogaa, Ingiriiskay ka tagtay, indhaha ku hayaa. Wallaahi idaacadayda dheer baan shidanaya haddii kiin wax la taabto, hooy hooy, anoo le weliba dhankadayga sita. Kiin reer Somalilaano, especially Isaaqow, gabadhaasu abwaan baa halkaan ka hadlay, askari baa waa lala hadlay, annagoo dhan baa wada hadlaynay, adigu waad hadlaysay, qoon badan oo kale waa hadlayay, waa la wada hadlayay. Hadalkii waa tegey, wixii tagay waa tageen. Maanta dowlad cusubaa joogta. Tan labaad, bahasha furfura. Dhulbahante iyo Isaaq ma kala tegayaan, waa wiil iyo abtigiis, waa dhaxdin, waa dhalasho. Weligeed baad isdili jirteen, meel baad wada daaqi jirteen. Dhulbahante waa ehelkiina, waa ehelkayaga, waa dadkayaga Soomaaliyeed. Inaad soo dhaweysaanoo wixii dhacay xaladhalay aad ka noqotaan, ayaguna ay ka noqdaan, waa waxaan kiin caawa idinkugu soo dirnay. Ama wixii nii foosha xumayd baad noo bilaabaysaan, ama wanaaggii baad noo bilaabaysaan.
Inuu yimaado garaadku oo u yimaado nabadoonku oo u yimaado midka caraysan oo wixii dhacay shalay Maxamed Siyaad Barraa la duqeeyey lahay reer aabbahay. Saaka aduna waxbaad geysatay wixii tageen af alli adaa salafag la dhalay. Waa in laga noqdaa, waa in la soo dhoweeyaa dadka. Laakiin haddaad noqotaan candhabuur, abwaan baa halkaan ka dhawaaqay, abwaan baa halkaan ka hadlay, abwaanku ma dhawaaqi karo. Shalay hadduu run sheegaya qorigu inta qaato isaga furinta hisgeyn la ku dhiman lahaa. Gabar marti ah oo caawa guriga joogtana oo Soomaaliyeedna sigsigeeda saaran lama buubin karo. Gabdhahaas gabdhaha Soomaaliyeed bay matashaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ay matashaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, beri bay noqon kartaa, maantay noqon kartaa. Gabar waa dhaxdin gabadhaasu. Hadda waa ku taasaa mawlido halkaas ka aan ka wadno, waana kuu fadhiyaa barta, waa kula xirayaa bartaan.
Mawlida malaa.
Thank you, thank you. Okay, bal sida libaaxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada xagga sare saaran warkadii dumar badan waa salaamaya, Soomaalida xagga hoose joogta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabigana aan kusalimo. Horta gabadhan yar ilaa maanta inaad waan arkayo social media mawlida Suldaan la wareejinayo, qof waliba siduu rabo u turjumanayo. Horta inantan Kiin Jaamac, marka laga yimaado Somalilandnimada, horta gabadhan mawlida Hargeysa ku dhalatay, weligeedna Laascaanood maalin bay aragtay. Aabaheedna qofkii dee taariikhda garanaya, ciyaalkana way iska muraaqaysan yihiin. Aabaheed SNM buu ku jiri jiray oo aabaheed Jaanyare ninkan mujaahid buu ahaa.
Waa garta.
Intaaba marka laga yimaado, dee annagu haddaan nahay reer Somaliland waxaan aaminsannahay
Xaggeed ka soo xogtaa ka soo hesho inay Hargeysa ku dhalatay?
Inaad gabadhaas Hargeysa ku dhalatay, xogteeda reer Hargeysa dhan waa weydiin kartaa, mawlidow.
Waa runtii, Hargeysa ku dhalatay, anaa garanay.
Hargeysa ku dhalatay inaad weligeed maalin bay
Daar baan nahay, waa runtii. Ku soco, ku soco.
Salaam Cabdullahi Bukhrow.
Waaba abna sax. Haye.
Wawlad alcaasima. Taa marka inaad laga yimaado, dad kale show Kiin Jaamac kuma qabsan karto Somaliland. Mid baan u sheegaya horta. Dalkeennu waa fulin iyo xeerdejin iyo garsoor iyo xeerdejinta adeerkeeda oo Yaasiin Faratoon iyada mitla baa fadhiya
baarlamaanka, sax.
Haddaanay reer Somaliland Dhulbahanta ka mid ahayn oo gobolka Sool sidaanu aaminsanay Somaliland ka mid ahayn, maxaa Yaasiin Xiir Faratoon iyo 17-ka xildhibaana guurtida fadhiya indha indha loo eri waayo oo loo odhan waayo dhaafo qofka reerkiini kuwaasaa matela? Inaadan adeerkeed baa xubin dharaarkii saddexdii dharaar mid ka mid ah miisaanka culus bay haystaan. Gabadhaasi waa gabadh reer Somaliland, afkeeday ka qirtay. Waxa weeyaan akoonka feega ah ee inaadan qoraalka ay nimankani daba wadaana mid baan ka leeyahay akoonkaasi inaadan mawlida waa la soo ogaaday, waa akoon feega. Dad badan oo waxa weeye weriyayaala sidaadaas oo kale, dad badan oo waxa weeye fanaaniina, abwaaniina baa lagaga been abuuray.
Yaa iskale marka akoonka? Yaa iskale marka akoonku?
Inaadan akoonka dad gaara baa ku shaqaysta oo maalinba qofka caankaa baa lagu fadeexadeeya, waana akoonno la sameeyo waxani.
Waa 130,000 baa ku xidhan, dad aad u badan baa ku xidhan.
Iyaduna way ka hadashay inaa aragteen mooyaane, waxay tidhi anigu shaqo kuma lihi arrintaa. Niyo horta marka arrintaa laga yimaado, horta waxaan leeyahay dad kale show kuma qabsan karta Kiin Jaamac Somalilandow. Adeerkeed baa matelo oo saddexa dhadhaar ee qaranka ugu sarreeya mid ka mid a bay gabadhan leedahay. Iyadaana maanta markay timid tiri dalkaygii hooyaan imayna gabadh Somaliland dira tahay bay qabtay. Waa awlaad alcaasimo, Hargeysa ku dhalatay. Aabaheed mujaahid buu haysanan buu la socday. Horta taariikhkaasaan uga gudbayaa, taariikhdeeda intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa abwaanka. Horta niyahow, hadda ka hor baa waxaa la yidhi mawlida nin baa meel soo galay, deetana nabiga ku saliyay wuri calayhi salaatu wasalaam. Nabiga laguma hadlayna, fadhiisaa lagu yidhi. Horta daahagaas inaadeer rag qayrkiya oo abwaana ah baa challenge ay caasimadda Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda ku galeen, kooxaa la samaystay. Daahagaas inaadeer waa lagaga adkaaday, anaa runta idiin sheegaya. Cidda kaga adkaatayna waa abwaano Sidiiq Burmad, waa abwaan weyn, waa abwaan reer Somaliland ah, heesaa ugu badan ee qaranka lagu ammaanay isagaa sameeyey. Bartiisa Facebook haddaad soo eegi kartaa, wuxuu ku soo qoray: weligay show ma gelin, weligay show kama shaqayn, diyaar waxaan u ahay Kiin Jaamac showgeeda inaan ka shaqeeyo maaha, xitaa inaan galabaan diyaar u ahay maaha, inaan ka shaqeeyo aan nafta u rabaan diyaar u ahay. Taasi waxay ku tusaysaa inay gabadhaasi gabadh fanaanada miisaanka culusa tahay, waxa weeye dalkeedii joogto, loo hanwen yahay, showgeedana la buunbuuninayo. Waad arkaysa Qamar Suugaani, goodkii fanka, waad arkaysa BK xidigihii, Xasan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha xidigaha geeska ahna xildhibaan wakiilada fadhiya oo xeerdejintii fadhiya. Waa la soo dhaweeyey, si wacan baa loo soo dhaweeyey.
Dalkeedii iyo dadkeedii bay joogtaa. Daahagaas marka mid baa jirta niyow. Waxaan leeyahay daahagaas inan yar oo inantaada leeg oo heesaheeda ay qaaddo qaar ka mid a adigu aad leedahood u dhiibtay, maanta inaad abwaan challenge la gasho oo aad ku ceebowdo oo ummaddii reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba aad ka soo dhex baxdo, horta inaa abwaan ceeb bay kugu tahay. Hadalka halkiisaa mawlido inaadar loogu tagaa. Dowlad baan ku dheganayn gabadhaa, shacab baan ku dheganayn gabadhaa, fanaaniin baan ku dheganayn gabadhaa, siyaasiyiin baan ku dheganayn gabadhaa. Keligii baa inaadar maqaalkaa qoray, commentigiisana waa eegi kartaa si ay ugu jawaabeen. Bale iska daa Dayax Baantii uu maamulayay qaar ka mid a baa kasoo horjeeda oo kuraaba waa qaldantay, raalgelin bixi. Marka ni hadalka waxaan kusoo koobayaa dad kale Kiin Jaamac.
May, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Sidaa inaad
Gabadhu miyay ka tirsan tahay? Ma Xidigaha Geeska ka tirsan tahay? Ma Dayax Baan kooxday ka tirsan tahay gabadhu?
Inaad waa su'aal fiican. Horta gabadha waa gabar qurba jooga dashada ogta mawlidow. Fanaaniintuna iyagoo qurbaha jooga bay kooxaha ka tirsan yihiin. Gabadhaasi koox ama Dayax Baan haata ama Xidigaha Geeska, labada kooxood ee Somaliland ka tirsan siiba caasimadda midna kama mid ahaa. Waa fanaanad reer Somaliland, fanaaniintuna xuduud male. Marka gabadhaasi inaad cid ay ku calaamadsantaho maanta la odhan karo kooxdaasay u tahay oo kooxda kale ku eedaynaysaa ma jirto. Waa gabadh dalkeedii timi, jecelayna show ku qabato. Marka iyadaaba ka mudan qaar aan Somaliland fikirkeeda aaminsanayn oo Soomaali weyn aaminsan baa inoo yimaaday, nagu kala kicinaayo, hoteeladana u camirnaayo, lacagta ku bixinaa. Macdal waa inanteennii oo reer Somaliland oo qadiyadeedu ay ka dhab tahay oo ku dhalatay Hargeysa oo aalooda alcaasima ah oo wax dhibaato aan lagu hayn. Inaad showgeeda in la camira wax diidaya ma jira. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo Soomaalidu waxay tahay hadal litaa waaweyn. Dhallinyarada ku doodaysa Kiin Jaamac show kuma qaban karta Somaliland, adeerkeed baa ku matilo oo baarlamaanka fadhiya oo fulinaya xeerdejinaya garsoorku weyd waddanku yahay. Xeerdejinta adeerkeed baa fadhiya liqaadirka Somaliland bay Laascaanoodna ka mid tahay. Anaa hadda idin leh, qof kasta oo reer Laascaanoodii wuu iman karaa Somaliland caasimadeeda iyo gobollada kaleba, cid u diidaysaana ma jirto, sababtoo ah dhardhaarkii saddexaad ee waddankay haystaan reer Laascaanood. Taana taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa oo aan hadalka kusoo gabagabeynayaa fanaanada showgeeda. Axmedow ninkaada inaadir. Waxaan ku gabagabeynayaa gabadha showgeeda reer Somaliland oo yaan loo kala harin, ha la camiro, waxa weeye ha loo kaco sidii gobonnimada lahayd ee lagu yaqaano waa gabadhe, ha loo wanaajiyo. Daahagaasna waxaan leeyahay ordaahow inaadeer reer Somaliland oo 5 milyan baad ka soo dhex baxday, inanta yaree shalay aad heesaa u dhiibaysay maanta inaad challenge la gashay abwan waa kugu ceebe. Abwaan qaran baad ahayde. Arrintaa raaligelin cid ka xigta Somaliland iyo Hargeysana ma jirto. Intay rabtaabay joogaysaa, xilligay tagtana way dhoofaysaa. Mawlidow, hadalku waxaa la yidhi war run kabarayste. Waxa weeyaan daahagaas shalay Kulmiyuu ahaa. Haddii xisbigii Kulmiye dhacay, dee macnaheedu maaha inaad waa la kala guulaystaaye inuu Kulmiye joogo. Waxaan leeyahay abwaanka islaam baa hadda kahor waxaa la yidhi ninba shiikha baa qur-aanka u akhriyi jiray. Deetana maalin maalmaha ka mid a intay tuuladii timid bay shiikhii weyday, shiikh kale u yeedhatay. Kadibna shiikhii bay xaafadii geyso, shiikhii oo intuu weyse qaatay halkaa kusoo istijoonaya aragtay wadaadkii kaloo magaalada looga soo sheego soo socda. Labadii shiikh bay marba mid eegtay. Deedna waxay tidhi Abu Maxamed oo Abu Muusa yimaha iska qoyni. Daahagaas waxaan leeyahay xisbigii aad u ololeyn jirtay inaad aruu dhacay Somaliland xilkeedu waa meerta eh, ha iska qoyni abwaan, waana ceebowda arrintaa raaligelinka wuxuu salaamay mawlid inaad.
Way aad baa mahadsantahay, si wanaagsan.
Inaad ma hadlo anigu.
Laba saddex kelmadood oo kooban. One.
Maya, inankana su-aal weydiinaya aan odhan lahaa, adigu Laascaanood ma tegi karaa maadaama maxay tahay kiina halkan joogto oo ay Somalilander ay tahay, Laascaanoodna kasoo jeedo oo Somaliland ay tahay, adigu ma tegi kartaa Laascaanood?
Inaadeer waa su-aal fiican. May anaa ka jawaabaya inaadeer, waa simple weeyaan. Horta Samira, waad mahadsantahay inaadeer, waana kusoo dhaweynayaa. Su'aal caqli badan baad tahay, su-aal waqtigeeda kusoo aadida ay weydiisay. Horta inaadeer haddii aad tiri adigu Laascaanood ma tegi kartaa, Laascaanood inaad jabhad baa ka jirtay iyadoo dalka Somaliland ka mid ah baa xukuumaddii hore xilka qabsatay, iyadaana gacanta ka saartay. Haddii cid lala xisaabtamayna kuwii qaranka oo keenay baa horta lala xisaabtami lahaa. Laakiinse Laascaanood jabhad baa haysata, jabhadda ama xabada lagu soo xareeyo ama waxa weeyaan siyaasadda lagu soo xareeye. Inaad Laascaanood iyo gobolka Sool waxay ka mid tahay Somaliland, insha Allah waana la tegi doonaa, mana foga. Waana ku salaamaya mawlid inaadeer.
Way
Inaad
Mawlidu ii dhiibde, anigu wiil hartiyaan ahay, anaa ka jawaabaya ilaa Isaaq baa isku celceliyey.
Waa si wanaagsan.
Anaa ka jawaabaya inaade.
Horta waxa weeye
Muudka iga gelay reer Isaaq muudka iga.
Kaadi hormudow.
Libaax, waxa weeye horta dee taariikh baad samaysay oo background baad samaysay oo hadalka dee waad qodobaysay. Horta Daahagaas niyo waa marjaca fanka Somaliland ee xilligan ee nool. Dadka qaar retiring bay galeen. Xidigaha Geeska waxaa loo yaqaanaa niyo nimo retiring galay oo weli aan mataqaanaa dee ay nambarkii ugu dambeysay sii garaacaya kuwooda ugu firfircooni wey. Horta nimankaasi saaxadda waa ka baxeen. Ninka maanta hogaamiya fanka Somaliland waa ninka la yidhaha Daahagaas. Daahagaas haddaba niyow haddii uu khaldan yahay oo aad leedahay uu khaldan yahay, waynu qaban karnaa. Laakiin se arrinta aad leedahay, kol waxaad leedahay inay saami ku leedahay gabadhani, kol waxaad inoo sheegaysaa Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay. Gabadhani state bay leedahay, gobol bay leedahay, gaar bay u go'day, meel bay joogtaa. Haddii ka heesayso meelay ka heesaabay maanta haysataa, microphone bay qaadan kartaa. Somaliland iyo Laascaanood wax isugu hadhay ma jiraan. Waxaa kuu soo hadhay xildhibaanada iyo masalada shacabka jooga halkan. Waa halka ay kuwa koonfurta jooga ee reer Somaliland ay yihiin unbay iyaguna yihiin. Taasi waa taa, waa arrin iska siyaasiya, laakiin aan wax macnaa aan keenin. Xildhibaanku mar haddaanu dadna ka keeni karin gobolkiisii, isagiina aanu booqasho ku tegi karin, waa kuwa Xamar joogun bay taasi lamid tahay. Waxaa kuu soo hadhay inaad tiraahdo dowladda dabada ka wado oo gabadhan maaragtay fanka xoog shacabka ku aqbalsiinaysa. Shacabku jeebkooda way u madax bannaan yihiin, mana ogola inay iyagu ay mataqaanaa ku bixiyaan qofaan qadiyadooda maajgaraynayn. Arrintan waa arrin qadiyadeed, shacabkuna ma ogola inay kharashkaa ku bixiyaan. Haddaba waxa weeye dee haddaad leedahay xukuumadda casuuntay oo hotel dejisay oo kharash ka bixinaysa, waa arrin gaara, way samayn kartaa xukuumaddu. In qofka arrinkiisa la siyaasadeeyana ma aha oo lagu kala qaybsamo, laakiin waxaa saxdu ay ahayd in isaga laftiisa ceebka saliim laga dhigo oo arrinkiisa halkaa la dhigo oo daahfurnaado. Marka hadda haggaas kiisku ku haystaa nin waa mid majuura, doodiisuna waa mid kacsan. Waxaana leeyahay anugu haddaan ka mid ahay shacabka Somaliland, warniyo anagu lacag ku bixin mayno inan dee qalasada oo mataqaanaa qasab lagu wado weliba. Marka arrinkaas halkaas ku joogayaa inaad waxa weeye Daahagaasna maanta isagaa fanka gacanta ku hayo maamula, wuxuu haystaa matalaadda shacabka ayuu haystaa 90%. Marka waxa weeye hadalkiisaasi waa biyo kama dhibcaan, sidaa uu yidhina weeyaan. Shacabkuna waxba kuma bixinayaan, dee inantuna waa iska noqon doontaa in xukuumadda hadday siinayso sooriyeeday u taala oo kuu soo dhig.
Jawaabaya inaadeer, labadaas maan ka jawaabaya.
Ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Axmedow, inaad nin dhallinyaraa baa tago kuu cudur daaraya.
Ii dee maantaba adiguna ha jawaabin.
Samiira ii kaada inaad ninkaas daano ila hadlay, shakhsiyan buu ila hadlay. Horta Axmedow, inaad nin dhallinyaraa baa tago kuu cudur daaraya, laakiin si labaan kaa saxaya. Inaad adigu nin gabayba waxa ku jirta ha tilmaamin, aakhiro waxa tacabtay baa yeel. Horta shalay ciddii gobolka Sool gacanta ka saartay ciidanka oo keentay, Axmedow, inaad waad garanaysaa. Adiguna maanta inaad qadiya dib ku taagno tiraa Soomaaliya state ka mida weeye Khaatumo ood gobolkii Sool gacanta ka sii saarta af ahaan. Horta inaad adigana ceeb bay kugu tahay, reer Somalilandna ceeb bay ku tahay, dadkana waxa inaad la soo
Horta Libaaxow, waxaad weydiisaa fikirkan ma Kulmiyaa qaba?
Waan usoo wadaa inaadeer.
Sax.
Waan usoo wadaa. Shalay xisbiga Kulmiyo aad taageertay, Axmed, in badan baynu siyaasado meelaha isku aragnay, ayaa gobolka Sool gacanta ka saaray, awood ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba gacanta uga saaray. Adiguna weli fikirkii Kulmiyaad sii taageeraysaa oo ah inay Sool state tahay. Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiyaad siyaasadiisa taageertay aa ku shaqaysaan baa aaminsan inay Khaatumo State noqoto, ay Laascaanood ama gobolka Sool uu Somaliland ka go'o? Waana hadalkaaga inaadeer. Taasi waa taa. Daahagaas baa kusoo celisoo tiri waa goodka fanka. Horta niyo goodka fanka hadduu noqon lahaa, Dayax baan buu haystay. Saddex nin baa ka soo baxay, Aamin Yare iyo Qamar iyo Cabdikariin Cali Shaah bay ahayn. Saddexduba xidigahay galeen inaadeer. Hadduu Daahagaas meesha wax ku hayo, inaadeer way la joogi lahaayeen. Waxaad tidhi reer Somaliland dowladdu hadday lacag ku bixinayso dadka u tujuubayso, xashaa uju. Inaadeer anigu ma dhihin dowladdaa dadka u tujuubaysa, shacabka reer Somaliland baan la hadlayay. Daahagaasna haddii cidi marti ku tahay waxa weeye caasimadda, isagaa marti ku ah, martina marti ma soo dhaweysa inaadeer. Nimankii caasimadda sheeganaya weliba adiga kuwii kula haybta haddaan si kaleba u dhigo oo Sidiiq Burmado in adeerkaaya baa wuxuu lahaa weligay shawan oon ka shaqaynin baan waxa weeye ka shaqaynaya gelaya. Marka horta Daahagaa isagaa caasimadda waxa weeye marti ku ah, martiina marti inaad ma soo dhaweyso. Taana taasaan kaa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa arrinta aad tiri fankiisa ifaya. Inaadeer waxa weeye horta Waa abwaan daahagaas, laakiinse abwaan muuqda ma aha. Xidiguhuna iyagaa Somaliland dadka baray marka siyaasad ahaan laga yimaado. Haddana way soo laabteen oo waa kuwa aad arkaysa inay shaqaynayaan. Wax nin la yaraabaatee wax inaad kugu soo noqonaya dadka hala hormanin. Fikirkaana waxaad noo sheegtay caawa inuu xisbiga Kulmiye aaminsan yahay in Somaliland la kala jaro, Khaatumana state noqoto, gobolka Soola sidaa hore gacanta uga saarteen ee oog ciidanka u keentoona in Cigaal kaga tegey 2000. Dee waxaad noo caddaysay inuu xisbiga Kulmiye fikirkiisu kaa yahay Somalilandna kala qaybinayo. De Soomaalina waa reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhalinyaradii xisbiga Kulmiye taageeraysa inay state u aqoonsan tahay Khaatumo, annaguna aanu aaminsanahay Somaliland ka mid tahay. Marka wabilaahi towfiiq, waan ku salaamaya mawlidana.
Ma jeclinay doodu mayk inaga noqoto inaan mawlida raali naga ahaw qolkan inaynu jaam garayno oo dee.
Mawlido dee inaad ii dhiibtee, hoosoo dhan baa ka soo qoraya inaad.
Hal eray un baan kaa sixinaa arrinkan iyo Horta dalka inaad isbeddel baa ka dhacay, isbeddel baa dalka ka dhacay.
Laakiin bal ku noqon.
Dowladna maanta adigaa lagu igmaday oo majaraha dadka u haya. Haddaad mataqaanaa Sool ka dhigayso Somaliland iyo haddaad shalay wixii aad ku ololeynaysa aad ugu odhanayso Sool ma hooyadaabaa laba niyo, labadaba horta maanta adiga ku taallaa. Ninka midida daabkeeda hayaa adiga weeyaan. Xisbiga Kulmiye talada kulama haya adiga. Kulmiye halkaasay tala u taallo. Dagaalka waa la galaa, ragguna waa ku kala fowsaa dagaalka. Habase ahaatee jaraa meel u taagnaayo aynu doorashada ku guulaysanno, aynu isku soo noqonno, ballan baa meel u taallay. Ninka gogasha u dhigay ee Xasan Cali Khayre ugu yimid ee Xasan Sheekh beri lagu soo dhaweynayaa horta waa adiga. Dadkana indhaha runta caad kama saari kartid. Taa inaad taasan kaa leeyahay xisbiga Kulmiye iyo mowqifka uu aaminsan yahay ee qadiimka ahaa aynu ognahay inuu yahay.
Kulmiye Axmedow, inaad yara caddaysaan jeclaan lahayn, mowqifka Kulmiye muxuu yahay?
Mowqifka Kulmiye inaad waxa weeye waa mowqif uu aaminsan yahay baa kule talada dalka hadduu ku soo noqon lahaa in Sool aanay lababa ku wada hadasheenba, laakiinse midada daabkeeda dee xisbigaa Ilaahay keenay iyo xukuumadda isbedelka.
Ahayd maaha Khaatumo state.
Iminka Khaatumaad maxay aaminsantahay, Axmedow?
Khaatumo inaad waxay xukuumaddu inoo sheegtay inuu Xasan Sheekh ka duulayo oo uu imanayo, ra-iisul wasaaruhu imanayo, oo ay shir qabsanayaan, oo ay halkaa state gaara yihiin.